Waxbaa rabtaa inaad isku daydo, dhaqaaqaa rabtaa inaad samayso, balse mar kastoo aad rabto inaad waxaas samayso, ay kuu muuqdaan riyooyinkaagii oo aad sawiran karto meesha u socoto, waxbaa kaa hortaagan. Culays weyna wuxuu kaa saaran yahay halkan, sida in konteynar dekeda ka soo baxay oo kale adiga halkan lagaa saaray oo kale. Haddaba saaxiibayaal, qof kasta waxbaa baqdin geliya amaba waxbuu ka cabsadaa. Adigu maxaad ka baqataa? Ma waxaad ka cabsataa in xiriirka kaa dhammaado, qoftaada ama qofkaaga inay kaa tagto ama uu kaa tago miyaad ka baqataa? Ma waxaad ka baqataa inaad kaliga ahaato? Ma waxaad rabtaa inaad careerkaaga amaba shaqadaada beddesho? Xirfadaa baratay, ka soo qaad tusaale ahaan, xirfaddii muddo badanaad taqaanaa, wax shaqa kumaadan helin, suuq ma lahan. Inaad beddesho, xirfad kala barata miyaa ka baqane? Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Go'aan qaado maantaba. Maanta kadib go'aan qaado oo ha ku sii jirin xaaladda hadda ku jirto. Qaarkeen waxaa laga yaabaa inay doortaan inay ku jiraan nolosha safetyga ah ama nolosha ammaanka ah. Qaarkeenna waxaa laga yaabaa inay doortaan inay koritaan sameeyaan amaba ay hore u dhaqaaqaan. Nolosha safetyga waxay noqon kartaa, amaba nolosha ammaanka ah, inaad joogto meeshii aad ku dhalatay weli, inaadan weligaa ka dhaqaaqin, inaadan waayo aragnimo cusub aadan kororsan ayay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa inaad meel ka shaqayso, meeshaas aad ka shaqaysan aad rabto inaad isbeddel ku samayso, laakiin aadan ku samaynin oo aad meeshaada ammaan ku dareemayso. Nolosha koritaankana waxay noqon kartaa inaad shaqo cusub bilowdo, waxay noqon kartaa inaad shaqo abuurato, waxay noqon kartaa inaad xirfad cusub barato. Waxyaabahaas oo dhan waxay kuu keeni karaa inaad koritaan samayso. Mar kasta waa inaanu ka cararnaa meesha ammaanka ama safety aan ku dareemayno, aynu u soo cararnaa meesha koritaanka aan ku dareemayno. Waxba dunidan iskuma beddelaan meesha ammaanka amaba goobada loo yidhaahdo comfort zoneka. Waxba iskuma beddelaan. Bannaanka comfort zoneka bay ka dhacaan waxyaabaha cajiibka ah ee noloshan saamaynta weyn ku yeeshta. Dhammaanteen, qof kastoo bini'aadama dunidan ku nool waxa uu leeyahay riyooyin ama ahdaaf uu rabo inuu ka dhabeeyo. Qof kasta haddaa weydiiso markuu yaraa, "Maxaad jecesha inaad noqoto markaa weynaato?" waxbuu kuu sheegi lahaa: "Waxaasaa rabaa inaan noqdo, waxaasaa rabaa." Hadda uu qofku soo weynaaday haddii aad weydiiso, weli qofku waxbuu kuu sheegi karaa. Riyooyin baa u sawiran, waxbuu rabaa inuu gaaro. Weligii lamaana kulmin qof aanan lahayn riyooyin noloshan. Adigu mala kulantay? Haddaba badankeena sidaan u badannahay inaynu raacno riyooyinkeenna, waxaa naga hortaagan waa cabsi. Cabsidu waxay noo dhigatay dabcan, waxay nagu noqotay road block amaba waddada ayay naga xirtay, isbaaro weyn ayay noo dhigatay. Waxbaa rabtaa inaad isku daydo, dhaqaaqaa rabtaa inaad samayso, balse mar kastoo aad rabto inaad waxaas samayso, ay kuu muuqdaan riyooyinkaagii oo aad sawiran karto meesha u socoto, waxbaa kaa hortaagan. Culays weyna wuxuu kaa saaran yahay halkan, sida in konteynar dekeda ka soo baxay oo kale adiga halkan lagaa saaray oo kale, halkan ay wax kaa saaran yihiin. Wixii aad rabto kuu muuqdaan, laakiin ficil ma jiro. Arrinkaasna waxaa kuu keeni karaa cabsida kugu fara badatay oo kugu qaangaartay oo aad u baahan tahay inaad ka korto. Abaalmarinta weyn iyo ku nooloshaha ahdaafta waxaa keliya ku raaxaysta maskaxda xorta ka ah cabsida. Maskaxda mar walbaba diyaarka waa inay aqbasho challengeyada. Maskaxda diyaarka waa inay iskuday samayso, markay hoos u dhacdaba soo kacda. Cabsidu waxay naga qaadatay dabcan ama nagala wareegtay xorriyadda nafteenna, oo xor ma nihin dabcan. Qofku waxaa laga yaabaa waxyaaba uusan ku qancin inuu qaato. Waxaa laga yaabaa waxyaabo aanan sharafkiisa amaba qofnimadiisa u qalmi inuu qaato cabsi darteed. Waxaa laga yaabaa shaqo aan u qalmin inuu ka shaqeeyo cabsi darteed. Waxaa laga yaabaa inuu meel uusan u qalmin inuu sii joogo cabsi darteed oo ka qaba meeshaas inuu ka tago. Markaas baan waxaan isweydiinaynaa: aawa riyooyinkeenni? Aawa ahdaafteenni? Aawa goolasha noloshan aan ka lahayn? Laakiin nasiib darro, weli dadka qaar maba aysan bilaabinba. Xitaa dadka qaar weli iskuday mayna samayn oo waxay ka baqanayaan inay bilaabaan. Haddii iskuday aad samaysay ee kuu suurtageli waayey, hambalyo. Haddii aadan weli iskuday samayninna, waxaad u baahan tahay inaad dhaqaaq samayso oo aad isku daydo. Cabsidu waxay nolosha dadka burburisay in ka badan wax kastoo kale oo dunidan jooga oo wax burburiya. In ka badan hubku wax oo burburiyo, waxaa burburiya cabsida. Maxaa yeele cabsidu waxay keentaa in dad badan ay la dhintaan riyooyinkoodii, kadibna lala aaso ayagoonan u bedelin wax dhaba oo la taaban karo. Haddaba maanta kadib waa inaynu go'aansannaa inaysan daqiiqad dambe naga sii cunin cabsidu. Waa inaynu go'aansannaa inaynu noqonno falcuriyaal. Nolosheenna waa inaan ka noqonnaa falcuriyaal ee inaan noqon falceliyaal, dad ka falceliya wax kastoo dhaca, dad wax kastoo dabcan hareerahooda ka dhaca ka falceliya, ee aynu noqonnaa falcuriyaal. Waa inaynu noqonnaa dad wax abuur ama hal abuur leh, aynu noqonin consumers ama isticmaalayaal. Haddii aad tahay qof consumer amaba isticmaale, waxay ka dhigan tahay in wax kastoo soo baxaba aad la socoto. iPhone soo bax, waa qaadatay. Dhar cusub waa soo bax, waa qaadatay. Film cusub waa soo bax, waa daawatay. Ciyaaraa soo baxda, waa daawatay. Wax kastaba waa isticmaalee. Fursad uma helaysa marka maskaxdaada ay wax ku hal abuurtaba, because waxaa ku mashquulsan tahay inaad maantana isticmaasho. Sidaa darteed consumersku mar kasta waa badan yihiin, producerskuna waa yar yihiin. Isku day marka inaad noqoto dadka producerska aadka u yar ee wax soo saara, ee aadan noqonin consumer amaba qof isticmaalo ah. Sidoo kale waa inaanu go'aansannaa inaanu noqono dad positive ah, aynu ka fogaanaa negativity-ga.
Marnaba macquul maaha inaad kor u kacdo adiga oo dareemaya xaalad negative ah. Negativity-gu amaba inaad si taban ah u fikirto waa waxa keliya ee dhulka kula geli kara ama noloshaada burburin kara. Waxay noqon karaa inay kugu hareeraysan yihiin dad negative ah, dadka loo yaqaano pessimistic people. Hadday pessimistic people kugu hareeraysan yihiin, waxay u badan tahay inay saameyn kugu yeelan karaan kuna inject garey karaan negativity-gooda. Mar kasta waxaa fiican inaad la socoto dad positive ah, dad si togan u fikiraya, dad noloshan aragtiyo kale. Haddii aad weyso dadkaas, maaha inaad la socoto dad negative u fikiraya. Waa inaad kaliga ahaan kartaa, waa inaad kaliga ahaan kartaa. Intii aad dad qaldan la soco lahayd, waxaa kaaga fiican inaad kaliga ahaato. Haddaba saaxiibayaal, qof kasta waxbaa baqdin geliya amaba waxbuu ka cabsadaa. Adigu maxaad ka baqataa? Ma waxaad ka cabsataa in xiriirka kaa dhammaado, qoftaada ama qofkaaga inay kaa tagto ama uu kaa tago miyaad ka baqataa? Ma waxaad ka baqataa inaad kaliga ahaato? Waxaa maqashay haddii aad rabto inaad noloshaa meel sare gaarto, baro sida kaligaa loo noqdo. Ama waxaad ka baqataa markaa kaligaa meel imaato ood kaligaa buuq akhrinayso ama kaligaa wax baranayso inaad dareento inaad isolationta amaba aad noloshii ka hartay? Ma waxaad rabtaa inaad careerkaaga amaba shaqadaada beddesho? Xirfadaa baratay, kasoo qaad tusaale ahaan, xirfaddii muddo badanaad taqaanaa, wax shaqa kumaadan helin, suuq ma lahan. Inaad beddesho xirfad kala barata miyaa ka baqane? Amaba meelaa ka shaqaysaa, mushaar yaraa ka qaadataa, mushaarkan wax kuu kordhaya maaha, sanad meeshuu jooga weli joogaa, waxba kuuma kordhayaan, adiga aqoon kuuma kordhayso. Waxaa tahay qofka aad ahayd sanad ka hor, waxaa tahay weli qofka aad ahayd 2 sano ka hor, koritaan ma lahan. Waxaa rabtaa marka inaad beddesho, balse waxaad ka baqanaysaa in haddii aad beddesho ay balaaya dhacdo, inaad shaqo kala weyso, inay isku dhammaato bahashii, in kistii yarada meesha ka qaadanaysay ee faleembada kuu surnayd inay kaa go'do miyaa ka baqanee? Ma waxaad ka baqanee waxaa dadka kale kaa aaminsan yihiin ama dad kale waxay kaa dhihi doonaan? Bal haddii aan shaqadan ka tago, dadku maxay dhihi doonaan? Qaraabadeeda ugu horreysa maxay ku dhihi doonaan? Ma shaqaystaa tahay? Saaxiibadaa maxay ku dhihi doonaan? Shaqada maxaa uga soo tagtay? Haddii aad wax cusub bilowdo, ma waxaa lagu dhihi doonaa, "Waxaan iska daa, ha ku lago'ine"? Waxaa sawirinaysaa markaasna haddii waxaan aan ku lagoodo ama ay ku khasaarto, dadku maxay ku dhihi doonaan? Soo annaga kuu sheegnay marka hore, iska dhaaf soo kuma dhihin? Ma waxaasoo dhanaa ka baqanaysaa? Haddaba mid ogow, haddii aad ka baqanayso dad kale waxay ka aaminsan yihiin, marnaba macquul maahan dadka waxa ay ka aaminsan yihiin inaad saxdo. Soomaalidu waxay dhahdaa, haddii aad rabto caay, guurso; haddii aad rabto ammaanna, dhimo. Taas waxay ka dhigantahay ilaa aad ka dhimato bini'aadamku kuma ammaani doonaan. Occasionka amaba xaaladda ugu fiicneed qof noloshan gaaro ah guurka ah. Markaad guursato ayaa caay filanaysaa. Ka warran markaa wax kaloo wanaag samayso? Si kastoo aad iskugu dayd inaad dadka wax fiican u samayso, si kastoo iskugu dayd dadka wax fiican inaad la wadaagto, dadka expectationkooda amaba waxay ka aaminsan yihiin ma bedeli kartid. Qof baa laga yaabaa inuu muddo badan ku yaqaanay, muddo badan inuu kula socday, muddo badan inuu ku daawan jiray, muddo badan inuu ku dhegeysan jiray, muddo badan inuu role model u ahayd. Maalinkii wax asaga identitygiisa kasoo horjeeda aad ka hadasho, adigana sax kula ah, qofkaas wuu kaa soo horjeesanaa. Wuxuu ku leeyahay, "Saan kuuma malaynin, qof nuucaan inaata kuuma malaynin, muddaan kula socday, saan ma ahayn, maxaa saan u samaysay?" Hadda ogow, wuxuu isku dayaa qofkaas inuu identitygiisa ama waxa asagu aaminsan yahay oo keliya inaad ka hadasho. Maalinka adiga afkaartaada aad ka hadal maagtana, wuxuu isku daya inuu kaa soo horjeesto, kadibna isku dayo inuu kuu shape gareeyo meeshiisa. Hadduu kuu shape gareey waayana, inuu hadlo negative kugula hadlo. Sidaa darteed dadka bini'aadamka waxay ka aaminsan yihiin marnaba ma sixi kartid. Keliya waxaad raaci kartaa qalbigaaga wuxuu kuu sheegayo. Waxa wanaagsan oo aad aaminsan tahayna waad ka hadli kartaa, waadna samayn kartaa, waadna bilaabi kartaa xirfadda aad rabta inaad bilowdo. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, qof kasta oo bini'aadan ah waxaa jiro potential ama awood ama talents oo leeyahay. Talentigaasoo hadduu soo bandhigo noloshan saameyn weyn oo ku yeelan karo. Arrinkaas kuuma dhahayo dabcan inaan ku dhiirigeliyo. Waxaan kuu leeyahay, ma ahan qofka waxa gadaal u dhiga amaba gadaal u haya inuu resource haysanin ama inuusan haysanin wax wax ku bilaabo, waa inuusan haysanin kalsooni oo wax ku bilaabo. Mar kale aan ku celiya halkaas: waxa dib kuu haya amaba gadaal ku haya ma ahan inaadan resource haysanin, ma ahan inaadan aqoon lahayn, ma ahan inaadan haysanin waxa wax ku bilowdo, ee waa kalsooni xumo ama kalsooni darro. Waxa badankeena dib inooga haya inaanu bilowno ama u dhaqaaqno ka dhabaynta riyooyinkeenna. Ballanteennu waa aynu ka guulaysana cabsida. Adigu adiga ka adkow. Intaanu kulmi doona muuqaalka midka xiga, haddii ila halkaana soo gaartay, muuqaalka like garee, la sii wadaag ugu yaraan hal qof si uu muuqaalkan uga faa'iidaysto. Waxaynoo balana muuqaalka midka xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.